Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intiina fursadda u heshay inay kilibkan daawato, Ramadaan kariim. Beryahanba ama maalmahan ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa dhex wareegeysay warqaduu qoray nin madaxtooyada agaasimayaasheeda ka mid ah oo la yidhaahdo Professor Najiib, uu u qoray Qaramada Midoobey, isagoo ka codsanaya in Qaramada Midoobey ay ka caawiso sidii ay dowlad goboleedyada bisha Juun ugu yeedhi lahayd shir ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Intaasoo keliya maaha, tamar darrada haysa dowladda federaalka ee Muqdisho iyo jiritaan la-aanteeda waxyaabo badan baa oo astaana. Waxaa ka mid ah kuwan warqadda u qorayuu leeyahay Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa inay bisha Juun noogu yeedhaan dowlad goboleedyada, oo aa og tihiin inay deganaayeen meel u dhow airportka Aadan Cadde oo la odhan jiray dugsigii tababarka ee Xalane. Ku dhowaad waxaa deganaan jiray 3500 ilaa 4000 oo qandaraaslayaal, diblomaasiyiin iyo sirdoon iyo dad kaloo fara badan oo ajnabiya oo magaalada joogay oo meel ay galaan waayey, dabeedna halkaa isku urursaday. Dadkaa toddobaad gudihii laba goor baa intan Ramadaanti aynu ku jirnay madaafiic lala dhacay. Dabeedna maanta haddii halkaa la tago, 15 qof ma joogaan oo u badan dad adeegayaal oo shaqooyin hoose qabta. Goor ay soo noqon doonaana Allahu yaclam. Xaaladda ay dowlad Muqdisho, dowladda federaalkeene waxaanu joognaa Muqdisho, xaaladda ay ku sugan tahay, shalay ugu dambeysay Xasan Cali Khayre wuxuu dhexdhexaadinayay saddex wasiir oo dowladdiisa ka mid ah oo isku haystay sida looga warbixiyo cudurkan ku habsaday ee magaalada aadka u haya. Ilaahay ha ka samata bixiye, waayo dad Soomaaliyeed baa ku dhimanaya oo danyar u badan oo aan kala fogaan karin oo aan daryeel haysan oo waxay cunaan aan haysan. Waanu usoo ducaynaynaa. Saddex wasiir oo isku qabsaday ka war sheekaynta ama ka warbixinta xaaladdaas ayuu dhex fadhiyey. Magaalada Jowhar dayuurad baa loo diray oo farxalkii iyo saabuuntii ay u qaaday, kiradii laga qaaday dayuuradoo 20,000 ahayd ayaa ka badnayd 5-tii kun ee ay siday. Magaalada Beledweyne maalin dhaweyd guddoomiyaha gobolkaa la bedelo, guddoomiyihii kale ee iminka jooga xabad buu kusoo galay. Markuu kii kale yidhi xilka tirin maayo, kana koox baysan buu soo qaato, sidaasuu kusoo galay. Saaka xaaladaasoo kale ayaa Baar Dheere ka taagnaydoo meerkii magaalada la bedelayoo tirin maayo buu yidhi, oo kii kalena wuu dul wareegayey isagoo ciidan wata isaguna. Dalka xaaladda caynkaasa ku sugan, wasiirkii maaliyadda Beyle isagu riwaayad aanay cidina daawaneynoo wuxuu joogaa cirka iyo dhulka dhexdooda ayuu video call iyo dayn layska cafiyey iyo waxaa ku jiraayoo riwaayaduu isagu sameeyey oo uu silsiladeeda taxay oo uu alxaanta u sameeyey oo uu midhaha u sameeyey oo uu dhar xirashadeeda iyo dikoorkeeda leeyahay ayuu ku jirayaa meel cirkiiyo dhulka dhexdooda ah oo aanay cidi daawanayn. Markuu soo degana uga sheekeynaya Farmaajiya Xasan Cali Khayre oo uu leeyahy berritaa deyntii laynaga cafiyaya. Xaaladda uu dalkaasi ku sugan yahay, dowladdaasi ku sugan tahay, waxa ugu qiimo badan ay ummadi leedahay waa dhalinyaro, waa dhalinyarada Soomaaliya, waa dhalinyarada Somaliland. Labada maanta ay sheekadu dhex taallaa. Dheecaankii wadatada laga soo qaaday ee irbadaha lagaga soo tuujiyey ee laga soo guray ee laga soo ururiyey dhalinyaradii Muqdisho, ubaxii Muqdisho wuu ka qatan yahay oo derbiyaday fadhiyaan. Ubaxii Somalilandna inta sidaa sida calalka loo lulay oo lagu walacsaday ayaa lagu kaxeeyo iskuulladoodii iyo mustaqbalkoodii lagu baabi'iyey. Markay Xamar ka degaana soo dhaweynaya in yaroo faraguudkooda loo dhiibaa, dabeedna magaalada lagu sii daaya. Kuwii Turkiga la geeyey ayaa xaalada layaala xaaladii ku sugan yihiin aan jirin. Waa dhaqaalaha yar ee laga ururiyey danyartaa Muqdisho ayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ama halkan ha joogaan ama halkaa ha joogaan lagu baabiinaya oo ay ka siman yihiin. Taasaa waxay leedahay wada hadallo ayaanu gelaynaa, maadaama aanay wadan kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed ee ay mas-uulka sheeganayso inay mas-uul ka tahay, maadaama aanay u adeegeyn dadka Soomaaliya. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa.
Inaanay ku sharciyeynin dadka Soomaaliya oo aynaan godob ka gelin ummaddaa sideeda kaleba u siriirsan ee u baaba'aysa. Waxay la tahay nidaamkaa Xamar ka jira inuu gacanta maroojin karo Somaliland. War annaga oo aan waxba ahayn oo jabhada oo geeda hoostood fadhin oo qori aakaaysanaa gacmaha nala maroojin kari waaye. 1986-kii bishii January 17-keedii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre ayaa Jabuuti ku kulmay. Dadaal ay IGAD iyo dowladda Jabuuti ka soo shaqeeyeen oy doonayeen inay ku nabadeeyaan Geeska Africa. Bishii Oktoobar 11-keedii ilaa 12-keedii Reykjavik oo Iceland magaalo madax u ah waxaa ku kulmay madaxweyne Reagan iyo Mikhail Gorbachev. Ajendayaashoodii waxaa ku jirtay in xasilooni lagu soo celiyo gobolka Geeska Africa. Marka taa laga hadlayana waxa weye Soomaali iyo Etoobiya in la heshiisiiyo. Heshiiskaa ka dhacay 86-kii bishii January Jabuuti ayaa sii xoogeystay. Annaga shabakadihii diblomaasiyadda aad soo joogay way noo sheegeen Mingisto Xaylamaryan maruu la kulmay Xasan Cali Mire oo SSDF guddoomiyaha iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo bishii Abril 14-keedii baan u malinaya 88-kiina ahayd. Wuxuu ihi culays baana saaran, isagoo bustana saaraya si aanaan uga xanaaqin heshiiskaas. Waa markana laleeyahy 15 kilomitr dib u soo noqda, iyagana laleeyahy 15 kilomitr dib u guura. Dhubdhubtaa iyo siriqdaa naloo dhigay maalintaas waanu ka soo siibanay, waanu ka soo baxnay. 27-kiina Burcaanu soo galnay, 28-kiina Cadaadli baanu soo galnay, 31-kiina Hargeysa aanu soo galnay. Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre Soodari bay joogeen oo 25 guuradii oo ayuuda ayay u dabaaldegayeen. Sidaasaa super powerskii adduunka iyo labadaa dowladeed dabka labada waqooyi kaga baxayay ay ugu suurtoobi weyday inay annaga gacanta na maroojiyaan. Cid kale oo na maroojin kartaana ma jirto. Ilaaha taa jira ayaa talada leh oo ay tiisa noqotaa. Wixii intaa ku xigaa waa shacbiga iyo awooddiisa. Waxaanu dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa, ma joogno meel aynu kula fadhiisanno oo aynu ku wada hadalno oo aynu ummaddaa Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee koonfurta joogta ee wax waliba ku socdaan ee dhib waliba ku socota ee tii dabiiciga ahayd iyo cuduradii uu cadaadiska iyo dilku u dheer yahay inaynu ku sharciyeyno dowladdaas aynu la fadhiisanno. Inay cambaign iyo salaan uga dhigato Somaliland ayaa nala hadashoon wada hadalla ku jirnaa. Waxyaabay ku hadlaan waxaa ka mid a, xalay Goobjoog baan daawanayo, mid janan sheeganayo muraayado madmadoo wejigiisoo dhan qariyey xidhnaabaa wuxuu lahaa caasimadana aan geyno, madaxweynehana aan siino. Aflagaadaan u haysanaa dee waxaa anagu waananu ka helaaba, waayo raabo cusub oo kale oo dada ayaaba na sii taageera markaasi hadashaan. Macnaheedu waxa weeye Hargeysa caasimad ma noqoto, ma noqon karto. Waxaanay haystaana calan maaha. Intaasunbaa ujeedaa inaad tirahdaan, dadkayguna sidaasay u fahamsan yihiin oo ay u yaqaaniin. Waxaa soo raaca waxa weyan had iyo goor la yidhaahdo waxbay tabanayaan. Mid lahaa wasiirka arrimaha gudahaan ahay oo Sabriye la yidhaah ayaa maalin dhaweyd lahaa tabashaday yaanu wax ka tabanaa. Ninkii loo cabanayey wax laga tabanayay dee waa laga tawday. Dabeedna fooda inta lakala la isdaray ayaa la kala calaf qaado, kaba bira kaba bira waataanu idiin soo gelinay. Marka cid allayaal cid aan wax ka tabanayna, cid aanu ka cabanaynaa ma jirto. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa xukuumadda Somaliland yaanay dadkaa Soomaaliyeed ku sharciyeynin qalfoofkaa dowladda u eg ee aan dowladda ahayn ee xaaladdaa ku jira, ee magaaladii Xamar xaaladdaa ku jirto, ee gobolladii aan shaqo ku lahayn, ee Balcad hadday tegeysa dowladda u raacaysa. Jowhar baa $20,000 lagu karaysta, maxaad gobollada ka shisheeya aada u malaynaysaa? Waa 90 kilomitr. Cod kalsooniyeed baa ka yaal madaxweynihii Jowhar, cod kalsooniyeed baa ka yaalla baarlamankii Jowhar. Saasay u qasan tahay. Taasaa doonaysa dabeedna intay indhaha dadka ka jeediso waxaasoo dhan inay innaga inagu soo jeediso oo iska dhigto dowlad dowlad la hadlaysa. Madaxweyne la doorto, cod dadweyne lagu doortay ayay leeyihiin aynu madaxweyne ka dhignayo, aynu caasimad ka dhignayo. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, ma habboona, mana mudna, mana aha sharafta iyo karaamada shacbiga Somaliland in kuwaa la hor fadhiisto.
Marka ay Soomaaliya la timaado dad dadka masila oo codka dadka haysta oo kalsoonida dadka haysta, waa lala fadhiisanayaa. Intaa udhaxaysana waxayna faran haddaynu nahay reer Somaliland inaynu derisno mushkiladda aaya katashiga iyo arrinta wadahadallada iyo arrintan midnimada iyo qeexiddeeda iyo halkay ka timid iyo waayihii ay soo martay iyo tagtadeennii iyo taaladeenna maanta oo aynu si fiican u xadhno oo aynu u qeexno ayaynu u baahannahay, si aynu inagoo hubaysan u fadhiisanno miiska wadahadalka. Sidaasaan loola hadlayn, codkii shacbiguna sidaasuu yahay, kii dowladduna inaanu ku darsamaanu jecelnahay, innagana laynagu kuuqin maayo wada hadallo iyo waxaynkaas ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.